Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Axad ah oo Isniin ay soo gelayso, 19-ka bisha Abriil sannadka 2026, oo ku beegan 2da bisha Dulqacda sannadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah isrisaaseyn galabtay dhex martay ciidamada Iiraan iyo kuwa Maraykanka, kadib markii maraakiibta Maraykanku ay ku soo dhowaadeen marinka Hormuus, laakiin waxaa lagu qasbay in ay dib u gurtaan. Iiraan oo shuruud cad ku xirtay in ay ka qayb gasho kulanka Bakistaan qabaqaabinaysa ee looga wada hadlayo joojinta dagaalka kala dhexeeya Maraykanka. Trump oo dhankiisa sheegay in miiska uu saaran yahay heshiis lala gaaro Iiraan. Faahfaahin ka soo baxaysa arrin la yaab leh oo ka dhacday qolka howlgallada militariga ee Aqalka Cad ee dalka Maraykanka xilligii lasoo badbaadinayey duuliye Amerikaan ah oo diyaaraddiisa Iiraan ay soo riday. Ugu yaraan siddeed carruur ah oo lagu dilay toogasho safmar ah oo ka dhacday gobolka Louisiana ee waddanka Maraykanka. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay: ma rumaysanaysaa robot ka dheereeyey dad uu la tartamayey kadib markii la qabtay tartan orodka maaratoonka ah? Waxbaa ka dhacay halkaasi. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii war ah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha. Soo dhawaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijkan. Waxaynu ku bilaabaynaa caawa waddanka Maraykanka, iyadoo toogashada safmarka ah Maraykanka ay ka noqotay tusbax afka laga furay, isla markaasna ay socdaan weeraro kala duwan oo dad badan ay ku dhinteen magaalooyin kala duwan oo ku yaalla waddankaasi. Ayaa saacadihii ugu dambeeya waxaa la sheegayaa gobolka Louisiana inay ka dhacday arrin naxdin leh. Waxaana warku taasi ku darayaa in nin hubaysan halkaasi dad ehel ahayn uu ku laayay. Ugu yaraan sideed carruur ah oo da'dooda ay u dhaxayso sanad jir ilaa iyo 14 jir ayaa la dilay kadib markii ninka hubaysan uu rasaas ku furay carruurta oo ay qaraabo yihiin, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta booliiska. Warbaahinta maxalliga ah ee Maraykanka ayaa soo xigatay in booliiska markaasi ay rumaysan yihiin in qofka la tuhunsan yahay uu xiriir la lahaa qaar ka mid ah dhibanayaasha lagu dilay toogashadaasi. Waxaana la sheegay in la fuliyey abbaara 9-kii subaxnimo ee maanta wakhtiga maxalliga ah ee Maraykanka, gaar ahaan magaalada Shreveport, kadib markii booliisku ay raacdaysteen gaariga uu watay ninkaasi ayaa waxaa la sheegayaa isagiina in la dilay. Afhayeenka booliiska Christopher Bordelon ayaa sheegay in goobta falka uu ka dhacay ay markaasi ahayd meel guryo badan ay ku yaalaan. Waxaana la sheegay ninkaasi in kadibna uu afduubtay gaari oo ku baxsaday, laakiin booliiska Shreveport ayaa bilaabay in ay daba galaan, kadibna waxaa la sheegay ninka halkaasi in lagu toogtay. Taliyaha booliiska Wayne Smith ayaa waxa uu sheegayaa in guud ahaan 10 qof la toogtay, iyadoo kan ugu yarna uu jiray hal sano oo keliya. Sideed ayaa geeriyootay, saddexna waxaa la sheegayaa laba dhaawac inuu soo gaaray. Booliiska gobolka Louisiana ayaa sheegaya in baarayaasha loo xil saaray inay caawiyaan baaritaanka, iyadoo la xaqiijiyey inaysan jirin askar wax ku noqotay intii uu socday howlgalka. Mas-uuliyiinta ayaa sidoo kale waxay ugu baaqeen shacabka inay la wadaagaan sawirada, muuqaalada ama macluumaad kasta oo gacan ka geysan kara baaritaankan. Waxaana la sheegaya arrintan inay ku soo aadayso xilli Maraykanka toogashadu ay noqotay mid joogto ah, maadaama qoryaha gacanta ugu jiro dadka oo dukaamada laga soo iibsan karo. Waa hagaag, wararkaas wixii ku soo kordha waynu arki doonaa. Bal markan aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Maraykanka iyo Iiraan ka dhex aloosan, iyadoo lagu soo warramayo inay socdaan dadaalada dhanka diblomaasiyadda. Ayaa dhinaca kale waxaa lasoo sheegayaa xaaladdu inay tahay mid aad iyo aad u adag, cabsi weyn ay jirto oo la xiriirta dagaal inuu qarxo. Haddaba madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu muujinayaa rajo ku aadan in heshiis lala gaaro Iiraan, laakiin wakaaladda wararka rasmiga ah ee Iiraan ee magaceeda loo soo gaabiyo IRNA ayaa waxay sheegaysaa in Iiraan ay diiday ka qaybgalka wareegga labaad ee wadahadallada lala yeelanaya Maraykanka.
IRNA ayaa sheegtay in mas-uuliyiinta Iiraan ay ku eedeeyeen Maraykanka dalabyo aan macquul ahayn oo aan dhab ahayn, iyagoo sidoo kale tilmaamay isbedelada joogtada ah ee mowqifyada Maraykanka iyo sii socoshada xanibaadda badda, islamarkaasna xaaladan aysan jirin rajo cad oo laga qabo wadahadallo mirdhali kara. Geesta kale, wakaaladda wararka ee Tasniim ee Iiraan laga leeyahay ayaa waxa ay sheegtay in Iiraan aysan gaarin wax go'aan ah oo wafdi ay u dirayso Bakistan. Iiraan ayaa ku adkaysanaysa in haddii ay sii socoto xanibaadda badda ee ciidanka Maraykanku ay ku hayaan dekadaheeda, aysan jiri doonin wadahadallo dheeraad ah oo dhex mari doona Washington iyo Tehraan. Isla wararkan, Madaxweyne Trump ayaa waxa uu sheegay in wafdi Maraykan ah ay u safri doonaan Islaamabad si ay uga qayb qaataan wadahadallada, islamarkaasna la filayo inay halkaasi ay gaaraan habeen dambe. Wuxuu sheegay in Maraykanku u gudbiyo Iiraan, waa si hadalka u dhigaya, dalabaad cadaalad ah oo macquul ah, isagoo muujiyey rajo in laga qabi doono inay aqbalaan, laakiin wuxuu ka digay haddii la diido markaasi Maraykanku in uu beegsan doono oo uu burburin doono xarumaha tamarta iyo buundooyinka waddanka Iiraan. Arrintan ayaa waxay imaanaysaa iyadoo Bakistan ay sii wado dadaallo ay ku doonayso in labada dhinac ay gaaraan heshiis lagu soo afjarayo colaadan soo taxnayd muddada dheer. War kale oo hadda soo dhacay, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in qaab dhismeedka heshiis lala gaara Iiraan hadda uu yahay mid diyaar ah oo miiska saaran, wuxuuna muujiyey rajo ku aadan wadahadallada. Waraysi uu siiyey warbaahinta Maraykanka ayaa Trump wuxuu sheegay inuu ku rajo weyn yahay wadahadalladan inay dhaqan galaan, laakiin wuxuu ka digay Iiraan haddii ay aqbali weydo wadahadalladaasi in ay noqon karaan kuwa markaasi xaaladda uga sii dari kara. Waa hagaag, intaa marka laga gudbo, caawa waxaa la isugu sigtay faraha foodooda. Waxaa la sheegayaa ciidamo Maraykan ah oo wata maraakiib dagaal inay ku soo dhowaadeen marinka Hormuus, laakiin ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa isla markiiba rasaasi hubiyey. Waxay taasi keentay inay dib u sakadaan ama ay u gurtaan Maraykanka maraakiibtiisii. Aynu eegno warkan oo waxay ka qortay wakaaladda wararka Maahir la yiraahdo ee Iiraan laga leeyahay. Wakaaladdu waxay sheegaysaa in markii hore ciidamada Maraykanku ay rasaas ku fureen markab ganacsi oo Iiraan ay leedahay, iyagoo isku dayey in ay ku qasbaan inuu dib uga laabto oo uusan ka bixin marinka Hormuus. Wakaaladdu waxay soo xigatay ilaa aan la magacaabin oo sheegaya in markii dambe ciidamada Maraykanka oo baacsanaya markabkaasi ayaa waxaa ku soo baxay ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee loo yaqaan IRGC, kuwaasi oo iyaguna rasaas ku furay ciidanka Maraykanka. Waxaana la sheegay markaas kadib Maraykanku in ay dib uga laabteen halkaasi, waxaana la sheegay tan inay keentay in laysku sigto dagaal inuu dhaco. Waa tahay, warkaas halkaas aynu kaga gudubno. Waxaan u gudbaynaa goordhow warbixin la yaab leh oo la xiriirta arrin ka dhacday qolka xaaladaha degdega ee Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka markii lasoo badbaadinayey duuliyihii Maraykanka ee diyaaraddiisa Iiraan ay soo riday. Netanyahu oo leh dagaal kuma dhammaan Iiraan, dagaal baan kula jirnaa, laakiin ra'iisul wasaarihii hore ee Israa'iil ayaa isaguna wuxuu leeyahay waxba meesha kuma haysid ee hana lugaynin. Sheekadaas iyo sheekooyinkii iyo wixii soo kordha iyo sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka intaana u gudbin, aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad kala socon kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, fahlooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, Netanyahu aynu eegno oo caawa ku faanaya in dagaal ay kula jiraan Iiraan, islamarkaasna dagaalkaasi uu noqon doono mid ay sii wadi doonaan. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ku andacooday in Israa'iil weli dagaal ay kula jirta Iiraan, isagoo ku tilmaamay iska horimaadka dagaal ilbaxnimada oo ka dhan ah bahalnimada, waa si hadalku u yiri, isagoo ka hadlayay shir jaraa'id oo wadajir oo la qabtay madaxweynaha Argentiin Javier Milei oo haatan booqanaya Israa'iil. Netanyahu ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil iyo Maraykanku ay si wada jir ah ula dagaalamayaan Iiraan oo uu ku eedeeyey, waa si hadalka u dhigaya, inay argagax gelisay adduunyada. Waxaana markaasi uu sheegay in ay doonayso in ay burburiso Israa'iil iyo wax uu ku tilmaamay ilbaxnimada reer galbeedka. "Waxaan gaarnay guulo waaweyn, balse weli ma dhammaan," ayuu yidhi, isagoo intaasi ku daray in xaaladdu mar kasta.
isbedeli karto. Waaye haddaba Netanyahu markuu hadalkaasi yiri, isla markiiba waxaa ka daba hadlay ra'iisul wasaarihii hore ee Israa'iil. Wuxuu leeyahay waxa ay sheegaysaa waxba kama jiraan. Haddaba aynu eegna warkaas oo uu jeedinayo ra'iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Naftali Bennett. Xagaag ra'iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Naftali Bennett ayaa si kulul u dhaliilay hoggaanka Netanyahu ee dagaalka, isagoo ku eedeeyey inuusan keenin guul cad. Bennett ayaa sheegay in Xisbullah iyo Xamaas ay si dhaqso ah u soo kabteen dagaalkiina uga soo kabteen, wuxuuna yidhi bulshada Israa'iil dhibaato ayay weli ku jirtaa. Waxaan u baahannahay, buu yidhi, guulo go'aan leh, balse xukuumaddan ma aysan keenin, keliya dagaal unbayna gelisaa mar kasta. Wuxuuna sheegay inuu ballan qaadi doono, waa sida dalku yidhi, in ay sixi doonaan qaladaadkaasi haddii Alla idmo. Waa tahay, warkaasna iminka intaas aynu kaga gudubno. Xagga Maraykankaanu eegaynaa. Dagaalku markuu socday, diyaarad dagaal oo Maraykanku leeyahay ayaa la soo riday, Iiraan baa soo riday. Waxaa Iiraaniinta ku sigtay inay qabsadaan duuliyaha. Haddii duuliyahaasi gacanta lagu dhigi lahaa, Trump xaalkiisu wuxuu noqon lahaa mid aad u xun. Walow Iiraaniyiintu ay leeyihiin arrintaasi waa lagu qarinayaa ama lagu daboolayaa howlgal fashilmay oo Maraykanku ay ku doonayeen Isfahaan inay ka soo qaataan uraniumkii la tayeeyey. Arrintan uraniumka intii la sheegayay hadda ka hor waan ka hadalnay. Waxaan idin idhi hadda ka hor, uraniumka ma ahan geed ku yaalla beerihii cambaha ee Afgooye, hawl baa ka sokaysa. Marka Maraykanku markay leeyihiin waxaan soo badbaadinay duuliyahaasi, maxaa keenay diyaaradaha waaweyn ee loo yaqaana C-17 oo xamuulka in la geeyo meesha? Arrinta marka waxaa leeyahay labadan diyaaradood oo meesha lagu gubay oo laga soo tegey, qorshe wuxuu ahaa in lagu soo qaado uraniumka. Uraniumkan geed bannaanka yaalla ma ahan. Haddii xitaa meelihii la dumay uu ku jiro, wuxuu ku hoos jiraa buuraha hoostooda. Waa in lasoo qufaa oo cagaf cagaf iyo wiishash iyo qalab iyo ciidan badan buu u baahan yahay. Laakiin intaan ku deganna meel ayaa waxaan leenahay waxaan soo qaadanay uraniumkii, suurtagal ma ahan. Arrinta marka waxaa ka dhigaya inaysan waxba ka jirin oo warkan Iiraaniyiinta uu u dhow yahay xaqiiqda, diyaaradaha waaweyn ee meesha lagu gubay ee C-17-ka ah. Dad badan waxay leeyihiin xitaa haddii diyaaradaha ay saarnaayeen ciidan, aaw ciidankii marka? Ilaan diyaaraddan waxay qaadaa markay ugu yaraato 100 iyo dhowr askari, 120, 150 askari. Marka haddii diyaaradahaas meesha ay ku degeen, aawa xamuulkii ay sideen? Askar hadday sideen, qalab military haddii ay sideen. Arrintaas marka markii lagu jiray oo diyaaradaha la gubay oo ciidanka ay galeen go'doonka oo duuliyihii lasoo badbaadinayay, Trump waxaa la horta qolka ka bax adig. Madaxweynihii dhammaa ayaa qolka la yirahdo qolka xaaladda degdeg ah oo Aqalka Cad wuxuu ku yaalaa qaybta hoose dhulka hoostiisa. Waxaa la yidhi adiga madaxweyne horta banaanka u bax, waa na wareegaysaa baa la yidhi. Haddaba aynu eegno sheeko arrintan la yaab leh oo ay ka qortay warbaahinta Maraykanka. La taliyaasha militariga ee Maraykanka ayaa si ula kac ah uga reebay ama uga saaray madaxweyne Donald Trump qolka taliska hagista dagaalka intii lagu jiray howlgal halis leh oo lagu soo badbaadinayay duuliye Amerikaan ah oo markaasi diyaaraddiisu ay ku dhacday Iiraan, iyadoo laga cabsi qabay in madaxweynaha dabeecadihiisa aan deganayn ay khatar gelin karaan howlgalka, sida ay maantay qortay jariiradda Wall Street Journal oo soo xiganaysa sarkaal Amerikaan ah oo ka tirsan maamulka Maraykanka. Go'aankan ayaa yimid xilli madaxweynuhu uu ku jiray xaalad kacsanaan ah oo xooggan kadib markii diyaaradda Maraykanka ay soo riday Iiraan. Trump ayaa waxaa la sheegay inuu saacada ku qaatay isagoo ku qaylinaya la taliyaashiisa gudaha Aqalka Cad, wuxuuna ka walaacsanaa xusuustii ku dhacday ciidamo iyo diblomaasiyiin iyo Maraykan ah oo Iiraan ay qabsatay 1979kii markii uu curtay kacaanka Islaamiga. Wuxuuna lahaa haddii aad eegtaan wixii ku dhacay Jimmy Carter, doorashadii xitaa ayaa loogu guulaystay. Trumpna wuxuu ka walwalayay in sidaasi oo kale ay ku dhacdo. Sida si loo yarayaa la yidhi halista faragelin degdeg ah, la taliyaasha waxay go'aansadeen in madaxweynaha la siiyo warbixin oo keliya waqtiyada muhiimka ah, halkii laga siin lahaa xog joogta ah oo daqiiqad kasta ay la socodsiin lahaayeen Golaha Amniga Qaranka. Howlgalka badbaadada ayaa waxa uu socday 24 saacadood, xaaladduna waxay ahayd baa la yidhi mid cerka ku shareeran, waxaana arrintan xitaa ay dhacday intii lagu jiray fasaxa dabaaldegga Easterka ama ciidaha Masiixiga mid ka mid ah.
Waxaana la sheegayaa in lala kulmay caqabada waaweyn, gaar ahaan hadallada Trump ee ku aadan xaaladaha dagaalka. Inkastoo madaxweyne ku-xigeenka JD Vance iyo madaxa shaqaalaha Aqalka Cad Susie Wiles ay la socdeen howlgalka oo meel foga kala socdeen, haddana qolka la yirahdo situation room ama qolka xaaladaha degdega ah ayaa waxa uu ahaa mid mashquul badan. Si kastaba ha ahaatee, xaaladdu waxay degtay baa la yidhi abbaara 2dii habeennimo, markaasi oo madaxweynuhu uu seexday. Laakiin 6 saac kadib markuu soo toosay ayuu baraha bulshada wuxuu ku daabacay fariimo hanjabaad iyo aflagaada ah, wuxuuna ku hanjabayey inuu Iiraan ka dhigi doono meel ilbaxnimadeeda ay burburto oo jahanamo ay ka dhacdo haddii aan dib loo furin marinka Hormuus. Inkastoo hadalladiisa ay ahaayeen baa la yidhi kuwa dagaalka u janjeera, haddana warbixinta waxay intaasi ku daraysaa in madaxweynaha laga horjoogsaday markaa in uu lug ku yeesho howlgalkii socday xilligaasi ee lagu soo badbaadinayey duuliyaha. Dhinaca kale, warbixintu waxay sheegaysaa Trump sidoo kale in uu diiday in howlgal lagu sameeyo jasiiradda Kharaaj, isagoo ka cabsi qabay haddii ciidamo Maraykan halkaasi la geeyo in la baabi'in doono. Weliba wuxuu yidhi ciidanka Maraykanka jasiiraddaas haddii la geeyo sida shimbrihii ayaa loo beegsanayaa buu yidhi. Waa sida hadalka loo dhigay. Marka arrinta waxay u muuqataa in la tusay waxa dhici kara oo la yidhi haddii jasiiraddaas aad geyso Iiraaniyiinta way ka adeeganayaan ciidanka Maraykanka. Laakiin arrinta layaab kale waxay ahayd dabeecadihiisa markii la yidhi waa la qiimeeyey ayaa waxa la yidhi horta qolka ka baxa, madaxweyne aad tahay, amarka adiga iska leh, laakiin hawshaana waa hawshii badbaadada duqliyaha lasoo dayn lahaa. Arrinta marka waxaa la yidhi waa arrin hawl ciidan, Twitter iyo iska hadalay ma u baahnaa la yidhi, xagga u baxa. Waa hagaag, qodobkaas halkaas aynu kaga gudubna. Iminka waxaynu eegaynaa sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka caawa. Waxaan idiin hayaa bini aadam iyo robot baa tartamay, yaad is leedahay way guulaysteen? Muuqaalka horta aynu daawanno si aad u fahamtaan sheekada. Halkan waxaa ka socda orod, cagaha la iskugu been sheegayaa. Robotka waad arkaysaan, kii guduudna horta waa orday, haddana kii buluuggaha baa soo baxay, dadkiiba ka dheereeyey. Hawl baa ka socota meesha. Robotkan wuxuu leeyahay cagaan ugu been sheegayaa, car waa kaasi, yaa isoo qabta, kaale isoo qabo haddii aad awoodaan. Waxay arrintu noqotay arrin xiise leh ilaa iyo ugu dambayntii meeshii tartanku ku dhammaanayay robotku uu gaaray oo uu ku guulaystay dhowr boqol oo qof oo tartanka ka qayb qaadanayay. Weliba bilad baa la guddoonsiiyey. Annaga ayaaba aragnay. Waxaa la yidhi robodow, adaa guulaystay. Xagga Shiinaha ayay ka dhacday arrintani. Hadda meel kale ma jirta waxaanoo kale ka dhacaan, waa Shiinaha. Balse hadduu orday eeg, cajiib. Reer Muduga markaanoo kale waxay yidhahdaan wuu afar qaadlaynayaa. Waa hagaag, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.